Micnaha Lafta Gareen keligiistaliyahay mise dictatori wala eraw ahay degmadan markiisu madaxweynahay wal is unqowday Ilaahay abuuri male.
Degmada waynka ku heshiib oo way buaha la cadaadiyay xorriyadan siyaane odyo la aburiyay.
Waqtigii Lafta Garan iyo hata haaladan hata una kasugna hata xiisadaan iidan faylata, hata maskantaan iidan faylata, hata nadiifena.
Isbedelka eedeeda walanku dareemi, maasha Allah, ganacsiga horumar suubi, maasha Allah, degmada walaa dhagdhagaaga doorashana galli, maasha Allah, hata sidii hortii ma walaa roonta roobna ninday.
Geek may dareemane martidii korku koyti dowlada jogkoyti wasiir jaama niila roogo ini meeli isfadow lutiska qaadahay oo dareen i walkala lunkuimaan shakalaan eh.
Degmada Waajid way bahaytay degmadii maamulsha sida tooskeeg la safaday maamulkii xilkala kuture uu hogaamiyay Cabdicasiis Laftagareen. Haabahatoonka dambeynsi toos ah wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo kureed geek walwalba isbedeleen oo wayba ka qabsoomay doorashooyinka tooska. Warbixintana mankudow ahaana doorashooyinka haabahaatow dhacdooyinka Laftagareen kureed ka dhiya iyo qayb ku eta. Geeka dadka ka dhaqan degmada Waajid wayba dareemeena isbedelyo xorriyadeed, kobaca dhaqaale iyo isbedel amni. Waayo rooga beledka, ganacsatada iyo Arlaadi Meediyan ku warami walayo geeka haysadaan oyaan helna 7dii sano laha dhaafay. Maamulka iyo degmadan hang magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo usiina dhanshay Niilidowahi usuganinka warmay sida geeka ee xaalka degmada iyo sidoo horay hayti.
Degmada Waajid walay ku dhiyay isbedel weyn ku dhiyay, nabadaa ku dhiidi, barwaaqa ku dhiidi, sidaaba walwa Weejida ku dhalan, degmada Weejida ku dhalan, Weejidka laakiin shabaab uno micnaha Lafta Gareen keligiistaliyahay mise dictatori wala eraw ahay degmadan markiisu madaxweynahay wal is unqowday Ilaahay abuuri male halku askari naata qoro waayo awoodka qor yaa waayo. Alxamdulilah, te waqtiga isbedelay, dhalinyarada derbiga fadhiyay way wada qoray askara nagadeen magaaladana waato hamiigee nabada qabno wal dhib qabno Ilaahay abuuri bamale. Xorriyadda Weejida qon walkiin kuta taabada Lafta Gareen warkii roogi maamay hadalaanaba hata laakiin xorriya ata meel faaso ku hadala korto walilan hadalo lanko mark walaa jagay ahay walaa yeela koo qaadale le eray walagu ahaa iska nahab wala ku obsadaanga xiritaan inti la hira ya ku obsadaan gumaad gumaada ku obsadaan. Haa, geeka wala dareemaan farxad winga dareemaan, reerreenga dareemaan bulshada Weejid geeka codayti si nabadlee ka codayti cod iga i qof ya geeka shalay dheedi ya wala liska galayna male nabadaa ku dheedi si xornimeena codayna on degmada horta Waajid walbadan baahanta haddii Ilaahay roob lankin ahnin dooro musan inta ka dooran yawal ninku qabada haddii Ilaahay walayn baahan horta airport international intana nin dhisa fadaan garoonka intana nin dhisa aan caafimaad goobo caafimaad intana nin bileeray aan kaabayaalka kale oo degmooyinkan intana nin hagaajiya fadaan door weyn ku qaadanay eedii eed ani aragaas door weyn ku qaaday doorkay walay haye lanka Lafta Gareen dhulka dhikay haayaan dictatornimada diideen dowladda rani haa isu gobolka lay roogay ogsantaa Koonfur Galbeedaa roogay la'aan faa waaye dowladdaas ku rani un waa kay asin sheega ranay dowladda asin sheega ranay hatana geeka wala ahaa hornimo ku roogna wadankan wal dhibana hay male helni haa hornimadinu fadaani geeka reen reen waay helni. Ilaahay khayr sii dadkii walaanha ku dadaali, Ilaahay khayr sii.
Maasha Allah, aan horta la roob magacay Bashiir Jeeyo Aadan, gudoomiyaha ganacsatada degmada Waajid. Wali hadhawaahay warteerkii Alraadi eedeeda umahadsantiin dhammaan intay daawadaas iyo intay imboqolka ergaasba dhammaan ummada Soomaaliyeedna salaamahay. Ha marka ganacsiga degmada eedeeda walaa on liidida may bua sidisin 13 sano ku hor una qobateengana saarnaay 3800 dameere laka gubi imaal alaabtiyo. Marka taa caqabadaasi weli isbedelka eedeeda walalunku dareemi, maasha Allah, ganacsiga horumar suubi, maasha Allah, degmada walaa dhagdhagaaga doorashana galli, Maasha Allah, hata sidii hortii ma walaa roonto, roobna nin day, beerona nin aaramen, alxamdulilaahi, hoolana nin dhergen, alxamdulillahi. Maadaama abaar ulus laha mari, geeki eed iyo eed wal Ilaahay lang mahadiyo ku roogin. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed wali ku codsadaane ini ganacsatada laha caawi oo la dadka bangiga adduunka lakihiri oo ganacsatada degmada lakahiri Koonfur Galbeed, Baydhabo ilaa iyo Muqdisho iyo ku codsadaana dowladda federaalka. Maasha Allah, maasha Allah, eeda kaalan kulahayn, kaalantuna kulahayn may waa nabadgelyada eedanka dadaalni iyo waxyaalaha duulduulka iyo eedan ku dadaalni ganacsatada doonayna ku horseedni.
Waqtigii Lafta Garan iyo hata haaladan hata un kasugna, hata hiisadaana iidan faylata, hata maskantaan iidan faylata, hata nadiifena. Odayaalkii Waajid aas aas jo haa bahayni, hata hiisadaan iidan faylata, moraalkan hata shanshangay soofashantayana biridka afartiis gees, gees ku gees, hata moraalka iidan dhisinyi. Warkii warkaay meela maraayo Lafta Garan waqtigii jey haindayso anin makede hortaan boodreedka mafira horta mafias dhabankaleelka dareerahay sheekada hata, laakiin horay buuto helni iyadan faylata sheekadan. Maasha Allah, anagani meeli fadawno marahayna afara gabiili walaasay noo dhimaden. Geek may dareemane martidii korku koyti dowlada jogkoyti wasiir Jaamani la roogo ini meeli isfadow lutiska qaadahay oo dareen i walkala lunkuimaan shakalaan me hortiis magili bilaa maqaabkaas soo yaka soo unmulato iyadan faylana Waajid. Geek may baahayin horta baahi yaa laas markii roogi nanka Lafta Gareen baahi isku jarti jiditee dhong meel wala galaan maray nuna qabatan ungana saarnay hateeda moraalkana faylay reer Waajid 100%. May fadaane caafimaadka Ilaahay lagu faday, laakiin fadaan un dhakhaatiir iyo xaafido geeska jaraan ka tirsan wili waa firi, laakiin isla magaaladii lay Waajid may geeka eed baahan ini isbitaal fayle yo helaan, isbitaalku ariiri eh oo hay'ado lay kusocdo inta taala waxyaalo badan dan yarta oo dhulka aan hayna dhulka laku qaada fadaayan qaab yo kaase doorka wadaasanin kumayti un isbedelka hataa nin zaid kaalun fayla tii hore tan lay kaalun fayla ku qaadan markii hore kisto yara naqshadan bedelanayd aa degmadan ka dhaladi wasiir Jaamac kasaana degmadiisu ku dhaladiyo tabaalaysanta oo magaalada taal walwalba isugo ogyahay hatan eliis baa maalan aragay oday dhaqameedka walbadan seedisa faylahan dhawaay sharafi mudnaangan oo mudunyi eedanka kalsoomna hamiin yaarta madidhiidin qofka jay boogsade an amaanta ka roobay ani ku koohay walba eedan faylana dhib kala ma jara. Wasiir Jaamac may ku codsadaan meelus hata kuwad iyo ku dargan isu nin kuwad.
Horta marka koowaad eed iyada mahadsanto. Degmada waa inka ku heshay oo way buaha la cadaadiyaayay, xorriyaddan siyaane, odyo la aburyaay yahay shicibkii degmada Waajid geek shicib oo iska faraxsan, isdhexgalahay, mas'uuliyadda isdhex socdahay, wasiirkii ka andhaladii deegaankan oo gurigii Weejidka yaala oo ah ona macnaha baarlamaanka xildhibaankii deegaankan ku jeedi oo federaalka ahay dhaha dareerahay bulshadii daruufaja iyo ahwaale walaaye baahadii ay gudbiisadahay langna lang aburyahayn 7 sano ka hor. Insha Allah horta hataba dareensanyin ini dowladnimo jarta shalay tan odyo dhiibidaayen isdooradaayen si xorriyad leh yow. Haddii Ilaahay her waliba rajeene ini dowladnimada hoogaysata, shicibka dowladnimada walku barada, hariirka ganacsi iyo walwalba isdhexgalka bulshada si wanaagsan ka dareeri doonto raje insha Allah haddii Ilaahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Weejida, gobolka Bakool.